Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 21-ka bisha koowaad ama January ama Janaayo 2024-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaan idiin soo gudbinayaa, walaalayaal, hal suurad oo adiga aad u adeegsan kartid laba qaab. Haddaan micno kale aan dhaho, hal dhagax ayaad waxaad ku dilaysaa laba shimbirood. Waa sidee? Waa hal suurad haddii salaada fajirka gadaasheeda aad saddex jeer aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo adiga aad tabanaysay ayuu kuu hergelinayaa. Haddaa waxaan ku dhahay wax kasto aad adiga ka tabanaysay amaba aad jecleed. Haddaan si kale aan u dhaho, wax kasta oo muraadkaaga ahaa ayaad si fudud aad ku helaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii isla suuraddii leh bacdal cishaha aad ka akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu meel kaa saarayaa haddii adiga aad lahayd qof ku dhibaya.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii wa muraad almuslimiin. Axibatii fillaah, maanta taariikhda waa 21-ka bisha koowaad ama January ama Janaayo 2024-ka, waana maalinimo Axad ah. Waxaan idiin soo gudbinayaa, walaalayaal, hal suurad oo adiga aad u adeegsan kartid laba qaab. Haddaan micno kale aan dhaho, hal dhagax ayaad waxaad ku dilaysaa laba shimbirood. Waa sidee? Waa hal suurad haddii salaada fajirka gadaasheeda aad saddex jeer aad ka akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala wax kasta oo adiga aad tabanaysay ayuu kuu hergelinayaa. Haddaa waxaan ku dhahay wax kasto aad adiga ka tabanaysay amaba aad jecleed. Haddaan si kale aan u dhaho, wax kasta oo muraadkaaga ahaa ayaad si fudud aad ku helaysaa, insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii isla suuraddii leh bacdal cishaha aad ka akhriso 7 jeer, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu meel kaa saarayaa haddii adiga aad lahayd qof ku dhibaya. Qofkaasi qof kuu dhow ha ahaado, qof kaa fog ha ahaado, qof kaa awood badan ha ahaado, qof kula awood eh ha yacni ha ahaado, yacni qof kuu awood sheegtay cadowgaaga ayuu Allah subxaanahu wa tacaala meel uu kaaga saarayaa haddii bacdal cisho aad ka akhriso 7 jeer. Allah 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 Allah, ma waan ahayn suuraddaasi mid lagu dadaalo? Haa, video caynkaasa ayaan kuu soo wadaa. Fadlan haddii aad ka hesho, like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheh oo nagu soo biir, gambeelkaana furo si ay kuu soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelino, insha Allah biidni illaahi alkariim. Siina share garay si aad u hesho addaal cala alkhayri ka faacili. Axibatii fillaah, inta aanan magaranaysaa videogeena aanan u gudagalin, jimcihii laba meel ayaan tegay oo dad naafooyin ah, waayeello ah, qaarkood weelaawayaal ah, qaarkood camoolnimo iyo naafalmo isku darsaday ayaan tegay, sidaan idiin soo bandhigaybo. Meeli waa meel kaam qaxooti ahaa oo la iiga wacay markaan tagay kabacdi. Haddana waxaan ku dhiiragalay amaba aan ku dhiirtay xaafadda madrasadii agoonta agagaarkeeda dadka dhibaataysan ee naafooyinka ah joogaan in aan magaranaysaa iyagana aan isugu waco ayaan magaranaysaay aan bilaabay. Waan isugu wacay kuwii hore, kuwan ayaab iiga sii darebo.
Kuwii horena dad gaari rabo waa ay ku jireen oo u baahan. Kuwii dambe laba qofood ayaa gaari ka wadatay, iyaga ayaana ugu darnaa. Tusaale ahaan, waxaan idin tusayaa iyaga oo halhal u soo galayo ayaan idin tusayaa. Markii hore ii sheeg adiga idima soo bandhigin qaabkay ku soo galeen, iyagoo fadhiyaan baan kaamirada idinku qabtay. Waxaan dhahay dadkan waa naafiyaal, qofkani waa sidan, qofkani waa sidan, qofkani waa sidan keliya ayaan idin dhahay. Qaabkay ku soo galeen bal wax yar ila daawada. Qofka ugu horeeya ee la soo geliyey waa qofkan. Waad ujeedaan, laba qofood ayaa soo wado, nin rag ah iyo qof dumar ah ayaa soo wado. Waad ujeedaan silaca iyo saxriirta ay ku soo wadaan, waad ujeedaan ilaa iyo dugsiga ay ka gelinayeen ayay magaranaysaa ay soo qaadeen. Qofkaani wuxuu ahay qofka koowaad. Bal qofka labaad ila daawada. Gabadhan aad ujeedaan walaalayaal, waxay ku soo galaysaa silac, way gurguuranaysaa, jilbaha ayay ku socotaa, waana naafo, labada lug ayay eber ka tahay. Bal ila ee qaabkay ku socoto. Adiga haddii adi caafimaad aad qabtid oo labada lugood aad isdabadhigaysid misna aad ku soconaysid, qofna Ilaahay sidan ayuu magaranaysaa u qadaray inay ku socoto. Allah Allah Allah. Ilaahay jecel uu ku jecel yahay lixaadkaaga kumuun dhammaystirin. Allah subxaana wa tacaala gabadhan naceeb uu nacban yahay sidan ma uuna u yeelin, balse haddana maba hadli karto, carabkii ayaa badan qabsan, laakiin caqli waa ay leedahay, caqliga waa ay leedahay, carabkii ayaa qabsan. Allah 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 Allah. Ayadoo ducaynayso ayaan idin tusayaa. Gabadhan waxaa la socotay hooyadeed. Hooyadeed iyadana waa naafo, gacan ayay eber ka tahay, laakiinse gabadhii ayay la socotaa, turjumaan ayay u tahay. Qofkii ku cusub aniga iyo adiga idaawanayo oo kale ma fahmi karaan. Waxaad ka fahmi kartaa ducadeeda iyo waxay codsanayso. Hooyadeeda waxay leedahay ducadeeda iyo waxay codsanayso ayaad ka dheehan kartaa hadalladeeda. Balse intaan idin macnaynin hadalladeeda, wax yar aan idin maqalsiiyo ayada oo wax codsanayso iyo magaranaysaye ayada oo ducaynayso. Hooyada ayaa turjumtay, kabacdii way noo ducaynaysaa. Bal waxay la daawada. Maasha Allah. Hooyadeed waxay dhahday gabadhan waxay codsanaysaa gaari ayay codsanaysaa, inaan loo soo kaalmeeyo ayaan magaranaysaa ayay codsanaysaa, way dhibaataysan tahay, ii sheeg adiga gaajo ayaa jirto, in wax nala siiyo nala quudiyo ayay magaranaysaa ay codsanaysaa. Haddaba gabadhii naafada ahayd soo gurguuranaysay oo haddana hadli weysaneed ayaa hadalkaasi ay ku hadaaqday, waayo hooyo waaye, hooyo iskama camiranayso, laabta ayay ka fahmaysaa. Laabta qofkii hooyo ah ayaa fahmi karo oo yacni awlaad saan oo kale heesto amaba korsanayo unbaa fahmi karo, cid kale ma fahmi karto, walaal qaali ah. Sidaas daraaddeeda duceeya ayaan dhahay, waayo waxaad igu taqiineen in ma garanaysaaye waxyaabaha faa'iidada ay idinku jirto inaan idiin soo gudbiyo. Waxaan isiri bal gabadhan dembi ma laha marka horte, marka hore horta dembi ma laha. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala alacraji xaraj, Ilaahay qolkiisa waay. Markaasaa waxaan isiri bal noo duceey, faatixada akhriyaan dhahay. Ma way ducaysay, si kal ilab ayay u ducaysay, ma fahmin. Keli ah waxaan ka fahmay ilaah ilaah iyo aamiin ayaan ka fahmay bas. Ilaahow iyo aamiin un baan ka fahmay. Way ducaynaysay, faatixa ayay akhrinaysay. Xitaa haddayna faatixa aysan aqoonin, gabadhan faatixadeeda 1000 faatixo way ka fadli badan tahay. Si kal iyo laab ah ayay idinku soo ducaysay. Ciddii dadkan oo kale wax u soo qabto, Allah subxaanahu wa tacaala ha u shafaaco ayaan dhihi lahay, muraadkay leeyihin Allah u sahlo. Inta ayaan kaga gudbaynaa. Gabar kale ayaa jirto, ayadana qaabkay ku soo galayso bal ila fiiriya. Allah Allah Allah, silac iyo sacriir ayay kusoo galaysaa, laba bir ayay wadataa. Waa gabar xoog leysaan arkayno, laakiinse ii sheeg adig dhulka ayay ku dhegan tahay, laba birood ayay magaranaysaa ku boodaysaa, ayay ku socotaa, dhib ayayna ku tahay, waayo ma ayna baranin inay saas ay ugu socsocoto. Waxay u badan tahay in guriga ele iska joogtay ay u badan tahay. Dugsiga markay galayso qaabkay ku galayso ayaad ila fiirinaysaan, qaabkan ayay ku gashaa walaalayaal. Gabadhanna ayadana waxay codsanaysaa gaari. Waa qofkii saddexaad oo uu codsanayo gaari oo si dhib leh, dirqi leh, yacni dirqi ah ay ku imaadeen waaye. Gabadhan ayadoo faatixada akhrinayso, idin soo ducaynayso, oo haddana dhibaato gaajo ay sheeganayso, in la quudiyo ay rabto, gaarina ay rabto, ayay magaranaysaay meeshan ku sheegaysaa. Ila dhegeysta.
War Ilaahay ujeednaayna waryaana anag ma shaqaysano korna.
Allah Allah.
Dhibaataysana.
Axibatii fillah, Dadkan oo kale ma waan ahayn wax loo gargaaro.
Owlaad adoo ahay. ina maalinay Nana caawi.
Haa. Waa markii igu horeysay barnaamijkan aan idiin soo gudbiyo. Weligayga masaajid, madaraso, ilmo agoon ah, dad magaranaysaa ishag agoon ah ayaan magaranaysaa xoogga saari jirnay. Waa markii igu horeysay barnaamijkan aan la kulmo, dhibaato iyo qalbi xanuun ayaana ka qaaday. Insha Allah biidn illahi alkariim. Iyo ummad kaleento oo magaranaysaay aad u sii fara badan. Hal yani ummadda meeshaan joogto ilaa iyo 10 gaari ayay u baahan tahay. Kuwii kale ee qaxootiga ahaan ilaa iyo 10 gaari ayay magaranaysaa u baahan yihiin. 20kaas gaari ayaan magaranaysaa walaalayaal ay soo dalbadeen iyo waxay quutaan. Haddaba jimcihii ilaa ay haddeertaan maxaan helnay inaan idiin soo gudbiyo waaye. Gabar Soomaaliyeed oo geesiyad ah ayaa markiiba soo hadashay oo reer London ah. Waxay dhahday, Sheekh Riimiyow, lacag ayaan kuu soo dirayaa, hal gaari ayaan qaatay bay tiri, qofku ugu daran ayaad magaranaysaa ay siinaysaa. Lacag kale ayay soo raacisay ee raashinka dadka naafooyinka ah loogu raadinayo. Allah Allah Allah, cid kale ilama soo hadlin, anigoo yaaban siday wax u jiraan ani aan leeyahay oo videoga ummadda maba gaarin miya, anigoo aan isla leeyahay. Gabar xanuunsan, Allahu akbar, gabar xanuunsan ayaa isoo wacday, America ayayna iga soo wacday. Ina aayaheeda ma sheegayo, gabadhaasi Maymuun ayaa la yidhaahdaa. Iga raalli ahow Maymuun haddaa magacaaga ku dhawaaqay, laakiin ina aayahaaga kuma aanan darin. Way isoo wacday, Sheekh Riimiyow, dadkii naafooyinka ahay gaari wax maa u heshay bay igu tiri. Sidii ay tahay ayaan u sheegay. Waxaan ku dhahay, walaashay, hal qof ayaa hal gaari ka qaatay, 20kii qofood 19 ayaa inoo dhiman. Allah Allah Allah. Waxay dhahday, saddex gaari ayaan qaadanayaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa fahmi waaye yaah aan dhahay. Markaasay igu soo celisay, waxay dhahday saddex gaari, saddex qofood gaariyaashooda ama baaskiiladooda, gaari baaskiilkooda anigaa qaatay bay dhahday, waana xanuunsanahay, ii soo ducay bay tiri. Laabteyda ayaa ducaysay, maxaa yeelay aniga oo laxaadkayga qaba dad naafooyina ayaan yacni dhex galay, ku kor tillaabsanaya, waa ku socsoconayay, anigoo markaas dhahayo idinka idin sheegaya inaad wax usoo qabataan. Dad badan ayaa i eegay, dad badan ayaa isdhahay, ii sheeg adiga bal waagaad saan ahayd ama haddaa saan ahaan lahayd. Aniga oo culeyskii iyo wixii dareemayo ay iga fujisay, ilaan dadkii haddii gaarigii wixii ay dalbadeen, raashinkii iyo gaarigii aan magaran u dalabnay haddayna aysan helin, gadaal ayay ii soo fiirinayaan. Midaas anoo ka walwalsan aad bay iiga faraxsiisay gabadhaas.
Aniga waan u duceeyey, laakiin cawada waxaan idinka codsanaya, gabadhaas way xanuunsan tahay, gabadhaas inuu Ilaahay uu shaafiyo. Faatixada keliya ila mara. Ilaahay ka baq, lacag kuguma fadhido. Qofkii Ilaahay faatixada baray, qofkii Ilaahay faatixada barayow, cawada waxaan kaa codsanayaa gabadhan fiiriya, gabadhan saddex naafo gaari baaskiilkooda ayay qaateen, ayay qaadatay aan dhehe. Xanuunka yacni jirada haysa, yacni xanuunka haayo amaba xanuunkeeda inuu Allah subxaanahu wa tacaala dadkii ducaynayay, gabadhii ducaynaysay, dadkii faatixada marayay naafooyinkan, inuu marka hore faatixadooda Ilaahay u aqbalo. Anagana faatixada aan cawada u marayno, iyada igama codsanin inaan asxaabteyda aan magaranaysaa faatixa uga soo qaado, laakiin far keliya fool ma dhaqday, faar unbay bixisaa. Aniga shakhsi ahaan inaan duceeyo, inaad adinka idaawanaysaan ducaysaan, adinka idaawanaysaan ducaysaan ayaa jeclaystay. Keli ah faatixada unbaad ila maraysaan, keli ah faatixada unbaad ila maraysaan, wax kale idinkama rabo inaad u samaysaan gabadhaas. Faatixada bes markaad dhahaysaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, gabadhaas u niyeysta inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad taam ah uu siiyo. Saddexdan gaari ay soo dhiibatay fadligeeda inuu Allah subxaanahu wa tacaala fadligooda, saddexdan gaari ay soo dhiibatay fadligooda inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caafiyo, amaba saddexdan naafooyin, saddexdan naafo gaariga ay u iibisay fadligooda inuu Ilaahay uu ku caafiyo. Faatixada igula mara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين. إلهو ميمون عافي، إلهو ميمون ماشي كأومانتهي كورابي، إلهو ميمون مراد bay kaa leedahay. Sheekh Riimi muraad kama laha, naafooyinka muraad kama laha. Ilaahow adiga ayay kaa leedahay, waxay u baxsatay adiga ayaa yaqaano, adiga iyo ayada unbaa is og. Ilaahow muraadkeeda u sahal, siduu dhaqsiyaha badan Ilaahow ugu sahal. Allow muraadkeeda u sahal. Ilaahayow naafooyinkan naafooyinkii lagu liibaanay Allow ka dhig. Allow xanuunka ay dareemayso Allow ka kici. Yaa shaafi ishfi mardaaha yaa rabbi alcaalamiin, yaa shaafi ishfi mardaaha yaa rab alcaalamiin. Ilaahow caafimaad taam ah sii, Ilaahow caafimaad degdeg ah sii gabadhaas Amerika degan ee Maymuun la yidhaahdo. Ilaahayow rabbiyow raxmaanow caafi. Intaas ayaan ugu gudbayaa. Waxaa kaloo aan haddana ii soo haray qofkana idin tusaaya. Qofkaani waa qof qarqarayo, neerfa ayaa haayo. Ninkan nin xooggan ayuu ahaa, wuu shaqaysan jiray, koronto ayaa qabatay, koronto ayaa qabatay. Hal mar ila daawada isagana.
Ay ku ducaayay walaalaheena Soomaaliyeed meel kasta rogaan kulley maarna ninkii la caawiyo unbaahana.
Axibatii fillaah, qaabkan aad u jeedaan uu hadli la'yahay, uu magaranaysaay, uu saas isu garaacayo, waa qof koronto qabatay waa walaalayaal.
Ilaahay mahadle.
Isagana wuxuu idinkaga baahan yahay ii sheeg inaad adinka garab qabataan ayuu idinkaga baahan yahay. Calaa ayi xaal axibatii fillaah, ma soo koobi karo, video ayaa la dheeraanayo, maadaama aad iga warsugaysiin in aan magaranaysaa idiin soo gudbiyo suuraddii subaxdiina saddex laga akhrinayey, Ilaahay muraadkaagu kugu sahlayey, bacdal cishana 7 jeer haddii laga akhriyo Ilaahay cadowgaagu uu kaaga yacni argoynayey. Haddaba walaalayaal, dadkan aad u jeedaan waa 41 qofood, kuwii hore iyo kuwii dambabo. 20na gaari ayay u baahan yihiin. 4 gaari ayaan haynaa. America oo 3 inooga timid, London oo hal gaari inooga yimid, 16 gaari ayaa inoo dhiman. Bal inta yacni raashinkoodan hala soo wado ciddii aad awoodid. Fiiriya, tusaale ahaan dadka aniga igu xiran waa 180,000 ayay kor u dhaafayaan. Min $1 leh hadday baxsadaan, $1 waxna kaama tarayso, meelna kuu buuxin mayso, meelna kaa dhimi mayso. Magaalka aan ku suganahay oo dhan naafooyinka joogaan ayay wax u qabanaysaa walaalayaal. Laakiinse hayasin nuska, halka, shanta, 10ka, 20ka, 100ka, 1000ka xitaa hayasin. Axibatii fillaah, halkii gaari waa $300.
Qofkani muxuu yacni uu rabaa, adigana maxaad xitaa $1 u baxsan la'dahay? Yacni yaqiinta iyo iimaanka Ilaahay la aaminsan yahay ayaa ma garanaysaa kala fog. Waxa aad baxsanayso qofkaana ha u bixinin, anigana ha ii soo bixinin, dar Ilaahay u bixi, niyadaada wanaajiso. Inama alacmaalu binniyaat. In sha Allah biidn Illaahi alkariim. Waxaan farxin doonaa naafooyinkan, adinkan waad farxi doontaan in sha Allah biidn Illaahi alkariim. Waxaan u baahan lacagta aan rabno waa $10,000, waa 6,000 oo gawaari gaari baaskiilki ah iyo 4,000 oo raashinkii ah. Waa boqol boqol dollar halkii naafo waxa loogu adeegayo waa $100. Haddii 100 qof min $1 ay soo bixiso, 100-kii dollar waa la hayaa. Waa fahanteen u malinaya. Adiga nuska hayasin iska soo bixi, qof kala nus kale soo bixinayo. Halka aad haysid soo bixi, qof kale hal kale soo bixinayo. Hadday 100 ay noqoto waa $100. Hal naafo wixiisa complete ah waa uu qabaa. Waayo Ramadaan ayaa soo dhow, Shacbaankii ayaa soo dhow. Intii ma garanaysaa badeecada aysan qaaloobin, wadooyinka weli way xiran yihiin, wadada weli way xiran tahay, badeecada weli waa qaali. Intaysan ka sii darin inaga soo boobsiya, inaga soo fududeeya. Lambarada aad inoogu soo hagaajinaysaan walaalayaal, lambarkan hoos ku qoran waa account Salaam Bank weeyaan, waa 30 38 80 57. Magac kuu soo baxaya waa Cabdilqaadir Sayid Ibrahim, waa Salaam Bank. Lambarka dhinacan midigteeda saaran isagana waa telefoonka caadiga ah, 252615589317. EVC eDahab waa uu leeyahay, magac kuu soo baxayna waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim. Lambarka kale dhinacayga bidixda saaran isagana WhatsApp ayuu leeyahay iyo EVC ayuu leeyahay, waa 25261 kale 30 49 10. Isagana magac kuu soo baxaya waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim. Falyatanaafas ilmutanaafisuun. Intaas ayaan uga baxayaa. Daqiiqadaha inoo harsan waxaa idiin soo gudbinayaa suuraddii. Axibatii fillaah, suuraddaasi waa suuratu Yaasiin. Allah Allah Allah. Adoo weyse qaba ayaad akhrinaysaa salaada subax gadaasheeda, mana ka daalaysid oo ma joojinaysid. Maxaa yeelay marba haddii aad joojisid, Allah subxaanahu wa tacaala isagana waa uu kaa joojinayaa. Waayo rasuulkaab inoo sheegaybo, qofka ducadiisa waa la aqbalaa maa lam yacjil, qofka intuuna degdegin, qofka intuuna degdegin waa laga aqbalayaa. Yani intu dhararan ayaa loola jeedaa. Ilaahay waa baryi, waa baryi, waa la ii sahli waaye, khalaas waa joojiyey. Isla markaas sheekadaada way fishtay, adigana way kaa fishtay oo way kaa dhicisowday, way kaa fashilantay macnaha. Axibatii fillaah, ha ka caajisin wax allaala waxaad wado. Dikri hadduu ahaan lahaa, hadduu Qur'aan ahaan lahay, haddii salli ahaan lahayd, haddii istikfaar ahaan lahayd, wax kasto, hadday Qur'aan akhris ahaan lahayd, ha ka caajisin ayaan ku dhihi lahaa. Salaada subax kabacdi saddex jeer akhrinaysaa, Ilaahay muraadkaaga ayuu ku sahlayaa, wuxuu raba ha ahaado. Bacdal cisho 7 jeer akhrinaysaa, 7 jeer ayaad akhrinaysaa, Allah subxaanahu wa tacaala cadowgaaga ayuu meel kaa saarayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.